Gudoomiyaha gobolka Cayn, saraakiisha ciidamada daraawiishta iyo bileyska gobolka oo maanta shir jiraad ku qabtay xafiiska maamulka gobolka Cayn ayaa ka hadlay diiwaangelinta doorashada Somaliland, waxayna sheegeen in guud ahaan gobolka aan lagu qaban karin wax diiwaangelin ah, hay'adaha amnigu ay tallaabo qaadi doonaan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada daraawiishta ee gobolka.
5ta sano waxaa la sababsadaa xilliga doorashada oo ah diiwaangelin iyo seejooyin. Aynuna ognahay dhibaatooyin badan oo hore deegaankan ka soo gaaray. Maantana xilligeedii ayaa jooga oo ololaheedii oo wixii loogu talagalay ee Somaliland usoo mari jiray deegaamadan oo ay u adeegsato dhibaatada dadka, isdilka iyo iska horimaadka iyo meel aan ma shaqo aanay ku lahayn oo aan rabitaankooda ka shaqaynayn oo aan bulshadu rabin oo loo qaadayo seejo ama kaadhar diiwaangelineed oo ay danaynayaan dad lacag maalintaa qaata iyo iyagu amniga dadka had iyo jeer dhibaatadooda sabab u ah. Waynu ognahay hadda Sool dhacdooyinka u dambeeyey ee Buuhoodle iyo Laascaanood dadkii u dhashay oo kale. Saamaynta ay hadda annaga noo leedahay waxa weeye ololaheedii ayaa socda, adeegsigii baa soconaya, dhaqaalihii dadka loogu talagalay ee dusha laga qaatay ee sida caalamiga loo qaatay baa si kale loo adeegsanayaa. Waxaan leenahay hawshaas way jirtaa, bulshada deegaamadanina ha ogaato hana ka taxadarto. Weliba iminka waxaa lagu daray in dadka si gaara loola hadlo oo ciddii waxaa diidan inta lala kulman la yidhaahdo maxaanu kugu bedelaa aad socodsiiside, maxaanu kugu bedelaa aad socodsiiside. Doorashada Somaliland wiilka gaadhiga ka kiraysanayow dhadhankeeda fiiri, ninka lacagta loo sheegayow dhadhankeeda fiiri, ninka ciidan la qaramaynaya loo sheegayow ee hadda socotay aanu ognahay oo dhadhankeeda fiiri. Waxaa idinka sharaf badan sida Yuhuudda kunka wiil wiilka siisatay, kunka qofa xidhan, wiilashiina xaqdarada lagu haysatay inaad ku gorgortataan tirahdaan imise qof baad soo daynaysaa. Laakiin inaad dhaqaale ku gorgortataan ama ka hadashaan sharafna idin maaha, umana qalataan. Waxaan idin leenahay waxaa ka diyaargarooba, iskana ilaaliya. Dhibta maanta taaganina waa taas. Xagga kale waxaan leeyahay dowladda Puntland oo annaga wakiilka ka nahay, waxaan rabnaa wixii idinku beega inaad qabataan, hadday tahay Sool, hadday tahay Cayn, hadday tahay Sanaag, meelaha jiidaha ah doorashada maanta kusoo foolle wax muuqda inaad ka qabataan baanu doonaynaa haddii aan laydno oo amniga dadka iyo sharaftiisa lagu ilaalinayo.
Gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Doorashooyinka waxay ugu yeedhaan gobolada waqooyi. Waxaan ka digaynaa goboladaas waqooyi iyo dadka dabada ka wada arrintaasi in ay waxaweye arrintaasi ay faraha kala baxaan deegaanada xuduudaha ay dhibka ka wadaan. Waxaan uga digaynaa in aysan ku nabadgeli doonin haddii aysan faraha kala bixin goboladaas. Dhibaatooyin horaa hore uga dhacay, dad dadkan ka mid ah ku dhintay, kuwa iyaga ka mid ah ku waxyeeloobay. Haddana bulshadana waxay diyaar u tahay taa iyo mid lamid a. Waxaan ku baraarujinaynaa bulshada gobolka Cayn in wixii ay shalay diideen maanta aysan qaadan, iyagoo waxay ku bedelanayaan haba yaraatee aysan jirin. Waxaan ognahay in dadka qaar oo beeraha si gaara gorgortan looga furay laleeyahay waxaasaad diidan tihiin, maxaan idinku bedelaa? Anugu lama hadlayo cid deegaanadan kasoo jeeda oo waxa weeye awrkiraale ah oo dabada laga riixayo, laakiin dadka waxaan soo tuuraya baan la hadlayaa. Haddii aydan faraha kala bixin kana waantoobin, cawaaqibkeeda ayaad dhadhamin doontaan baan iyadana leenahay.
Iid Maxamed Gunre, Horn Cable TV, Buuhoodle.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.